Waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan kusoo eedeyn.
Maanta laga bilaabo waxaa ka mid noqday xisbiga Tala ku Nool. Walaalkii gudoomiye Sheekh Sufyaan waxaa leeyahay xafidakumullah, Allah ku xifdiyo.
Shaqaa raaday waa nin baalgamuunta ka bato shaqa raadaysa ah, shaqadii waaya. Marka waxaa is yiri saan leenkan wax ka xafad lamaan sida shaqo ku raadiyey.
Waxaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la horgeeyay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo hore looga soo qabtay dalka Kenya. Ninkan ayaa muddo u xirnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana ugu dambeyn maanta uu ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sufyaan Taakeeye waxa uu ku caanbaxay Afarxaasle, waxa uuna caan ka ahaa baraha bulshada ka hor intii uusan soo gelin gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loo haystaa faafinta fikirka xagjirnimada ee al-shabaabnimada iyo marin habaabinta dadka. Haddii lagu helo dembigan, waxa uu Taakeeye mutaysan doonaa xukun adag, gaar ahaan xabsi aad u dheer oo ay ku rido maxkamadda ciidamada Soomaaliya.
Waa qaldiin midna ma dhahayo, laakiin waxaan leenahay dagaalay ku jiraan. Dagaalku markuu qofka ku jirana.
Mudane guddoomiye, su-aasha hadda la weydiiyey su-aal clear ay ahayd. Sida haddaaya maxkamadda aan ka hor sharaxay, eedeysanaha waxaa la weydiiyey qaraxyadii ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab oo ah qaraxii Zoobe kale, qaraxii Hargaha Isaamaho kale, qaraxii Shaamow kale. Ma waxaa waayaa la yidhi dagaal miya mise wax qalada waa ay geysanayaan nimankaas? Eedeysanaha basiid wuxuu yidhi dagaal waaye, khidada dagaalkeena ka mid tahay. Dagaal wixii kugu soo gaaro, ama qarax ha ahaado ama caadi ha ahaado, waa dagaal, dagaal uu yidhi.
Waa kaasaa macnaha wuxuu leeyahay annaga mana caaytanno, mana dagaalno, waxayna nabadaa ku raadinaa, ama aan helna ama aan weyno. Waxaa igu dambeeya mar aan soo saaraya muuqaalka igu dambeeya 3 sekena, qof xisbiga ka mid a ee dagaalan gala yidhi oo xisbiga laga saaray. Kaasaa igu dambeeya.
Waxaan kaloo la wadaagnaa dadka kusoo biiraya xisbiga Talo ku Nool, xisbiga Islaamiga, in aysan marnaba samayn karin wax ku saabsan violent wax la yidhaahdo ama dagaal, inuusan iclaabi karin, ku dhaqmi karin, soo jeedin karin ama uusan ka qaybgeli karin dagaal hubaysan. Anigu waxaan mutacalim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeraalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihi ninka guddoomiye.
Waxaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore laga soo qabtay ninkan magaalada Nairobi oo uu deganaa, islamarkaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo qabashadiisa iska kaashadeen sirdoonada wadamada Kenya iyo Soomaaliya.
Weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsanin. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale lasoo hor istaajiyey Yaasiin Axmed Maxamed, Maxamed Cabduqaadir Cali oo ah dhalinyaro ku qancay fikirka iyo marin habaabinta uu Taakeeye ka waday baraha bulshada, gaar ahaan online-ka.
Brofesor Sufyaan Taakeeye, gudoomiyihii xisbiga Tale ku Nool Alislaamiya, aan mudaharaad aan ka dhigno, aan ka hadalno hawshaan, yaanaan ka harin. Muqdisho aan iskugu soo baxno, meelo badan hawshaan yaan loo fariisan.
Oo laga been abuurtay oo group WhatsApp ah laga soo qaaday, codad ku jira ah oo dad qaab qabiil ah aan u xifaaltanay. Group baan ku jiray Kulmiye la yidhaahdo. Groupkaas adiga doodii waxay noo soo socoto, habeenba waxay nala geli jirtay istakfiirin, mar is-ammaan, mar inaan barnaamij diimeed ka hadalno, mar siyaasad. Meel axkaam lagu aqriya ma ahayn. Kilibka koowaad oo waxaa soo haray ah oo groupka ah oo aan ku dalbanayo Sufyaan Sheekh Axmed xorriyad inuu ku helo oo in mudaharaadno, wax dowlad uga furan ama qaran uga furan ma jiro. Wuxuu ahaa groupkaasi group qabiil. Waxaa samaystay niman nabad sugid ah iyo dad ka tirsan Galmudug.
Maanta laga bilaabo waxaa ka mid noqday xisbiga Tala ku Nool. Walaalkii gudoomiye Sheekh Sufyaan waxaa leeyahay xafidakumullah, Allah ku xifdiyo.
Shaqaa raaday waa nin baalgamuunta ka bato shaqa raadaysa ah, shaqadii waaya. Marka waxaa is yiri saan leenkan wax ka xafad lamaan sida shaqo ku raadiyey.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir. Ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha. Da ku filan wuu qabaa. Mudane guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaayo, diinta waa la baray. Sidoo kale nin in muddo ah qurbo soo jooga wuu yahay, laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo.
Iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan kusoo eedeyn.
Waa ninkii labaad oo ay Kenya ka soo qabato hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaana ninkani ka horeeyay Zakariye Kamaal Suufi oo isna loo haysto inuu Al-Shabaab hubka uga soo iibin jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Shiinaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.